Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waxaa ka waramaya nin dembi baara ah. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bender. Markaa Bender waxa uu yidhi, muddo 11 sano ah oo aan ka shaqaynayay dembi baadhista, waxaan la kulmay kiisas aada u fara badan oo kiisba kiis uu ka layaab badan yahay. Wuxuu yihi, muddadaa 11-ka sanaa ee aan meeshaa ku jiray waxa aan yeeshay khibrad aada u dheer. Wuxuu yihi, waxaan ahaa mid aada ugu dheereeya sida loo sameeyo baadhitaanada, oo muddada 11-ka sanaa khibradda aan ka faa-iiday waxay ii sahli jirtay in inta aanay asxaabtaydu ogaanin shaygaa xalkiisa inaan anigu keeni jiray, oo inta badan waxaan ahaa mid shaqadaasi xoog ugu mashquula. Wuxuu yihi, aniga ahaan cid walaala oo ila dhalatay ma jiro, hooyaday iyo aabahay keligay ayaa i dhaleen. Wuxuu yihi, aabahay waxa uu geeriyooday anigoo aada u da-yar. Waxa isoo korisay hooyaday ilaa aan kasoo gaadhayay heerkan aan ka noqonayay dembi baadhaha. Wuxuu yihi, hooyaday waa qof aada u weyn. Haddaba wuxuu yihi, shaqadaydan inta badan mashaakilka ku iman jiray waxaa ka mid ahayd hooyaday. Hooyaday maadaamay ahayd qof aada u weyn oo guriga keligeed joogta, cid kalena aanan haysan, gabdhaha shaqaalaha may heshiin jirin. Markasta markaan gabadh shaqaalaha guriga keeno, hooyaday waa qof weyn bay gabadhu u arkaysay, deetana gabadhu shaqada si wanaagsan ugumay qaban jirin. Arintaasna hooyaday waa ay ka xanaajin jirtay. Hooyadiina kolkaaba way islaayaan gabadhii, gabadhiina waa ay tagtaa. Inta u badanna waxaan ku mashquuli jiray mashaakilka guriga ka jira, inaan hooyaday baahiyaheega fuliyo, meeshay u baahan tahay aan geeyo, waxay rabto aan u qabto, guriga wixii aan uga sii qaban kara aan u qabto. Markaan gabadhu keenay iskhilaafan, haddana gabadhii kale inaan ka kaxeeyo meeshii, aan iyadii raaligelin hooyaday aan u sameeyo. Haddaba arintaasi waxay igu kaliftay, buu yidhi, in ay madaxdii sare iqabsadaan ama madaxdii sare aan la shaqaynayay in ay arkaan inaan shaqadaydii gaab fara badan gelinayo oo aan ka maqnaanayo waqtiyo aada u fara badan, anoonan fasax qaadan aan iska maqnaanayo. Marka waxay igu yidhaahdeen, digniino fara badan ayaanu ku siinay, wiilow, shaqadaada si fiican u wado, weysahayn bartaa ka bax oo shaqadan iskaga teg. Deetana arintaas ayaa iyaduna sidoo kale culays aada igu noqotay. Shaqadan dembi baadhistuna ma aha shaqo ay maskaxdaadu ka nasanayso ama shaqo waqti cayiman aad kasoo rawaxayso. Xataa haddii aad soo rawaxdo oo aad ka timaado xafiiskii, kiiskii waa mid maskaxdaada kasii dhex guuxaya. Kiiskani waa mid lagaa rabo inaad xaliso 24 saac. Maskaxda dadka dembi baadhayaashu ma nasato. Adigoo maydhanaya waxaad ka fikiraysaa kiiskii, adigoo cuntaynaya waxaad ka fikiraysaa kiiskii, adigoo dad la fadhiya waxaad ka fikiraysaa kiiskii. Waxaad raadinaysaa un intaasoo dhan xalkii kiiskaasi. Wuxuu yidhi, haddaba waqti waqtiyada kamida oon anu qabo digniinaha la ii digaya, laygu leeyahay shaqadaada si wanaagsan uma qabsanaysid, waanu ku eryeynaa haddii aad si fiican u shaqaysan weydo ood shaqada si fiican u iman weydo, ayaa waxa ay ii dhiibeen madaxdii iga saraysay kiis. Kiis ayay halka dambe ka noqon doontaa, laakiin markaa waxa uu ahaa taleefon ay soo direen xaafad kamid a xaafadaha ku yaala magaalada. Taleefonkaas iyagoo sheegaya marka ay soo waceen xarunta booliska inay laayihiin imaamkii masjidkoogaasi, imaamkii ayaanu laanahay bay yidhaahdeen. Kadibna ninkii madaxda ahaa ayaa ii yeedhay, wuxuu igu yiri, aawi dambi baadha Bender? Markaasaan ihi, way kan. Wuxuu igu yiri, xaafadaas ayaa dalabkaasi ka yimiday, waxaan rabaa inaad xaafadaas tagto, kadibna aad soo wareysato ood soo ogaato sidii ay waxu jiraan. Waayahay baan ku yiri. Wuxuu yiri, gaarigaygii baan soo qaatay, kadibna waxaan usoo kacay xaggaa iyo xaafadii uu ka yimiday taleefankaasi. Markaan xaafadii soo galay, xaafadani waa xaafad yar oo gebigeeguba guryaheegu isku dhegan yihiin, dad aada iskugu dhow, dad aada iskaga warhaya. Meelaha 30 guri, 20 guri, 30 guri baa ku yaala. Dadkani waa dad aada iskugu dhow oo xaafad isdhex gashay oo si fiican iskaga warhaysa, oo waxaan ku yiri shanta waqtiya masaajidka la yimaado wada kulmaa, odayaashu meelaha wada fadhiistaan ay wada sheekaystaan, caruurtu banaanka ku wada ciyaarayso. Xaafadii markii aan galay, wuxuu yidhi, waxaan arkay saddex oday oo meel taagan. Saddexdii oday baan u tegay, waan isku sheegay. Kadibna waxaan idhi, saldhigii aad soo wargeliseen baan ka socdaa, nin dambi baadhaan ahay, waxaanad sheegteen inaad leedihiin imaamkii, bal iiga warama. Waxay yidhaahdeen.
Oday haddaba odayaashii kamid ahaa oo magaciisa la odhanayay Abujaabir ayaa ila hadlay buuri. Wuxuu igu yiri buuri, waa run, annaga ayaa dalabkaa soo dhiibanay, imaamkii masjidkana waanu laanahay, muddo 2 cisho ka hor ayaa noogu dambeysay. 2 cisho ka hor markii uu salaadii cishaa ina tujiyey ayaa noogu dambeysay. Waqtigaana xaalkiisu ma wacnayn, muu xanuunsanayay, maxaa ka qaldanaa? Markaanu isla hadalnay wuxuu igu yiri, xaaladaydu ma wanaagsana ee waan iska hoyanayaa ee waan iska jiifsan. Maalinkii kadibna odaygii ma uu soo bixin, dibna umaanu arag. Kadib wuxuu yiri dembi baare Bandar, waxaan weydiiyey odayga gurigiisu aaway. Waxay igu yidhaahdeen wakaa gurigiisu, gaadhigiisi waa uu yaalaa, sidoo kale gaadhigii xaaskiisu waa uu yaalaa, meel uu marayna ma garanayno, muddo intaa leegna weligii ma uu maqnaan. Wuxuu yiri Bandar, waxaan ku yiri, ma laga yaabaa inuu safar u baxay ama meel uu safar ugu maqan yahay? May bay yidhahdeen, anagu aad baan iskaga warhaynaa, haddii uu baxayo, hadduu meel tegayo, xaafadda dhanba waa is og tahay oo ma uu bixin. Haddaba wuxuu yidhi, haddana waxaan weydiiyey, ma jiraa caruur uu dhalay odaygani? Odaygii Abujaabir baa hadalkii qaato oo wuxuu yidhi buuri, laba inamood ayaa u dhalay, laakiin labada inamoodba waxay ku noqdeen waalid caasi, oo labadan inamood kama warhayaan hooyadood iyo aabahood. Sidoo kale labadiisa inamood waa laba inamood oo waaweyn. Mid wuxuu ka shaqeeyaa shirkadahan hantida maguurtada sida dhulka iyo guryaha iyo waxyaabaha, shirkadaasuu ka shaqeeyaa. Midna wuxuu ka shaqeeyaa korontada, shirkadahan korontada, oo waa nin injineer korontada ah. Marka wuxuu yidhi labadooduba aabahood iyo hooyadood waa ay caaq bay ku noqdeen, waalid caaq bay noqdeen oo ma soo booqdaan inta badan. Marmar ayay u yimaadaan, bishii amba hal mar bay u yimaadaan. Maalinkaasna ninka imaamka wejigiisa waa aad ka dareemaysaa inuu ka xanaaqsan yahay nimankan u yimiday. Haddaba wuxuu yidhi labadaas inamood ayaa u dhalay, labadaa inamoodna wax shaqa ay isku leeyihiin ma jirto. Odaygan in badan buu inamadan ku dayay inuu dariiqa saxdaa mariyo, ay salaada tukadaan, maadaama isagu nin imaamo yahay oo uu ku qasbi jiray, laakiin ugu dambeyn waabay iskaga baxeen xaafadan markii ay aabihii qaadi kari waayeen hadaladiisii ama jidkii toosnaa ee uu u leexinayay. Waanay ka guureen xaafadan oo waxay degan yihiin meel kale. Wuxuu yidhi aniga iyo Abujaabir waanu isla soo yaro soconay oo xaafadii dhexdeedii ayaanu dhex maraynay. Odaygu wuxuu tusinayay guriga imaamka oo igu lahaa waa kaa gurigiisu. Sheekadii sidaanu u wadnay ayaa hal mar waxaan aragnay gaari agteeda soo istaagay. Gaarigii markii uu soo istaagay kadibna ninbaa kasoo degay. Markuu kasoo degayna gaariga xaggiisii dambe ayaa u furay, laba kiish amba laba bacood ayaa uu kasoo saaray. Kadibna waxa uu u geeyey labadii bacood labadii oday ee uu la taagnaa odaygan Abujaabir markii hore aan kasoo agdhaqaaqnay. Deetana gadaal baan fiiriyo, odaygii Abujaabir waxaan weydiiyey, wa aya wiilkaasi? Kadibna wuxuu igu yiri, kan waxaa la yidhaahdaa Xamed, oo wiilkani sheekadiisa anaa kaaga sheekayn. Markaasaan idhi buuri, sheeko kalaan anuu socdayoo imaamka sheekadiisa, ninkan maxaan sheekadiisa ku falaya? Wuxuu ma dhegeyso, ninkani waa ninka xaafadda u keena khudradda ama fruutiska sida tufaaxa, cambaha, muuska, waxa uu ka keenaa beeraha, kadibna xaafadan ayaa uu keenaa oo guri kaste ayaa uu geeyaa. Waad yaabaysaa xataa khudraddu meeshaa ka keeno dhadhankeeda. Deetana waxaan ku yiri u yeedh. Uu la hadlay. Waxaan weydiiyey buu yiri magacaa. Markaasuu igu yiri Xamed baa la yidhahdaa. Waxaan ku yiri, ma adiga ayaa xaafadahan oo dhan u keena khudradda? Wuxuu yidhi haa. Markaa waxaan weydiiyey buu yiri, maad usoo iibisaayo halkaa beertaad uga soo iibisaa, kadibna dib baad iyaga ugu keentahay, bakshiish baad qaadataa, mise beertaad kasoo iibsataa? Wuxuu yiri may, anigaa beerta kasoo iibsadaa, kadibna iyagaan halkan ugu keenaa, dib baan iyagana uga sii iibiyaa, aniguna lacag baan ka faa'iidaa. Odaygii Abujaabir baa wuxuu yiri, waa runoo, anagu maadaama dad iska da-anahay, dhalinyarada noo joogtaana ay yaryar yihiin oo markaste xaggaa beeraha aanay tegi karayn, isagaa hawshaa noo fududeeyey, kadibna isagaa soo iibiya, halkanuu noogu keenaa khudradii oo fresh ah, anaguna dib baan uga iibsanaa, isaguna faa'iido ayaa uu halkaa ka helaa. Markaasaan waxaan ku yiri buuri, guryaha meeshan ku yaala oo dhan maad u geysaa? Waxaan xataa farta ku tilmaamayaa gurigii imaamka. Markaasuu yiri haa, waan u geeyaa guryahan oo dhan, imaamka, Abu Jaabur, Abu Hebel, Abu Hebel kale, dhammaantood guryahan aniga ayaa khudradda keena. Deetana waxaan ku yiri buuri, xili may hayd markii kuugu dambeysay ee aad khudradda u keento odayga imaamka? Kadibna wuxuu igu yiri, adu yaa tahay markaad su-aalaha weydiinayso? Waxaan ku yiri, maxaad la xanaaqsan tahay? Su-aalun baan ku weydiiyey, iga jawaab. Haye, aduu yaa tahay? Xaafadan halkeed kasoo gashay? Xaafadayada ma qof mashaakil iyo dhib raadinayaa tahay? Deetana waxaan idhi, anuma mashaakil iyo dhib baan soo hadal qaaday? Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Anigu waxaan ahay dembi baadhe Bender, waxaanan u socdaa arinta imaamka. Adiga xilimaa kuugu dambeysay odayga imaamka oo aada gurigiisa geysay khudradda? Haddaba ninkii Xamed wuxuu igu yidhi 4 cisho ka hor ayaa iigu dambeysay, meelaha salaadii cishaa kadib, muddo 4 cisho ah ka hor baa iigu dambeysay. Deetana hadalkii waan ku celiyo, wuxuu yihi ma 4 cisho ka hor baa kuugu dambeysay? Wuxuu igu yihi haa, 4 cisho ka hor baa iigu dambeysay, intaa wixii ka dambeysayna mabaan aragba. Wuxuu yihi markii aan intaa isweydiinay kadib waa uu naga dhaqaaqay. Aniga iyo waxaa isku soo hadhnay odaygii Abujaabir. Aniga Abujaabir waxaan iska dhex soconay xaafadda, waan iska sheekeysanaynay. Kadibna waxaa la eedaamay salaadii casar. Waxaan idhi laga yaabaa maanta inuu imaamkii soo noqday, nakeen masaajidkaynu kusoo tukanay. Kadibna wuxuu igu yidhi haddii uu maanta soo noqdo wejigaagu wuxuuba noo noqon khayr oo bishaaro fiican baabaad noo sidaa. Kadibna waan isa soo raacnay, waxaanu soo galnay masaajidkii. Salaadii baa la eedaamay, waa la aqiimay, waxaana eedaamayey oo aqiimayey isla dadkii xaafadda un deganaa. Salaadii baa nala tujiyey. Markii salaadii laga baxay ayaan gadaal soo fiiriyey si aan u eego in ay cid aan ka garto uun meeshan aan ka arko, laakiin cid aan ka garto waa aan ka waayay. Xataa labadii oday ee la taagnaa odaygan Jaabur ma ay joogin waqtigaasi salaada. Sidoo kale wiilkii yaraa ee Xamed ma uu joogin. Kadibna waa aan sare istaagay intii aan laga dareerin masaajidka. Waxaan idhi anigu waxaan ahay nin dembi baadha ah, waxaanan ka socdaa saldhigaasi. Kadibna markii aad codsigaa idinku soo gudbiseen in imaamkii laleeyahay ayaan idinku yimiday. Ciddii wax uun ka og imaamka ama garanaysa meeluu ku maqan yahay, dad ay qaraaba yihiin ama meel uu safar ugu baxay, ha ila soo socodsiiso. Kadibna waxay yidhaahdeen haddii uu safar u baxo waanu ogaan lahayn, oo markaste oo meel u baxayo waxau noo dhiibaa furihiisa iyo sidoo kale furaha gaadhiga, furaha guriga iyo furaha gaadhiga. Waqtigaa waxaan ku yidhi oo furaha guriga iyo furaha gaadhigaba muu idiin dhiibaa? Waxay yidhaahdeen haa, wuu noo dhiibaa, waxaanu u dhiibaa wiilkan Xamed, wiilkan Xamed. Markaasaan ku yidhi dhammaan xaafadan waxa deganba wiilkaamay ku kalsoon yihiin? Waxay yidhahdeen haa, qofkii aan haysanin qof guriga kasii reeba ama uu guriga kaga tago waxa uu u dhiibaa Xamed. Xamed baa wixii gurigaas u baahan yahay usii qabta, haddii la nadiifinayo albaabka furo dadka nadiifinaya u keena, marka lasoo masaxo soo xidha, wixii gurigaa looga baahdaba isagaa usii qabta. Oo Xamed waa wiil yar oo ilaa yaraantiisii aan anagu soo korinay, wiilkaa yar ayaa furayowga loo dhiibaa. Waqtigaasi wuxuu yihi arrintaas aad baan ula yaabay sida ay wiilkaa ugu kalsoon yihiin ama sida ay xaafadani war iskaga hayaan, uu qofba qofka kale ku kalsoon yahay, uu aaminsan yahay. Kadibna waxaan idhi waa sax, haddaba wixii haddii wax akhbaara aad heshaan ila soo socodsiiya ama noo soo sheega haddii waxuunaad ka ogaataan meeluu ku maqan yahay odaygii. Sidoo kale wuxuu ihi intaanan kasoo dhaqaaqin waxaan u sheegay inaan guriga geli karin ama dee iminka aananu amar u haysan inaan guriga ku galno oo aan jebino, maadaama xaaskiisii ay jirto, ay xaaskiisii joogto, arrintaanaan ixtiraamayno oon dee ilaalinayno qoyskaasi in amar la-aan gurigooga lagu geli karin. Marka wuxuu yihi markii haddaba aan kasoo dhaqaaqay waxaan u yimiday madaxdii sare ee meeshaasi ii diray. Arrintiibaan uga sheekay. Waxaan ihi xaafadan dadka degan dad lamida weligay maan arag, ama dadkani say isku aaminsan yihiin. Waxaan uga sheekeeyey buuri furaha ay u dhiibaan wiilka yare Xamed la yidhaahdo, furaha guryahooga iyo ka gawaadhidaba ay u dhiibayaan ee sii ilaalinaya. Waxay igu yidhahdeen buuri waa shay iska caadiya, maxaad iminka markaa dadkii isku soo ogaateen? Wuxuu yidhi waxaa nambarkayga u qoray odaygan Abujaabir een la kulmay, sidoo kale iyagana nambarkoogii waan kasoo qaatay oo odayga nambarkiisaan soo qaatay. Waxaanan u sheegay muddo 2 cishaa amba muddo 3 cishaa haddii wax wara laga waayo inaan imanayno oon gurigaa jabinayno, kadibna aan baaritaan samayn doono. Waxaan idhi isoo wargeliya wixii aad ogaataan. Wuxuu yidhi waan soo dhaqaaqay, xafiiskaygii baan iska soo fadhiistay. Haddaba hadalkii waxaa maskaxdayda kusoo noqnoqday ahaa in uu odaygani dhalay imaamku laba wiil, labadaa wiilna ay laba wiiloo caaq ku noqday ay yihiinoo aan waalidkooga u fiicnayn. Kadibna Abujaabir baa nambarkiisii garaacay. Waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtaa, sow imaamku laba wiil muu dhalin? Haa buu igu yidhi. Labada wiil nambarkoogii ma isiin kartaa? Wuxuu igu yidhi haa, khadka ku jir, waan kuu yeedhinayaa. Wuxuu yidhi labadii nambar baan ka qortay. Kadibna waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay. Mid kamid a ayaa nambarkiisii wacay. Kadibna waan waraystay. Waxaan ku yidhi ma waxaa tahay imaamka wiilkiisii? Wuxuu yidhi haa, in hebel hebel baan ahoo imaamka i dhalay. Waxaan ku yidhi ma og tahay in aabbahaa la leeyahay? Markaasuu igu yidhi may, ma ogi. Waxaan ku yidhi aabbaha iminka dhowr cishaba waa la raadinayaa oo waa la leeyahay, meelaad ku ogtahay ma jiraa? Wuxuu yidhi may, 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 wax waran ka hayaa ma jirto, meelaan ku ogahayna ma jirto. Deetana waxaan ku yidhi arrinkan aabbaha muhiim uma aragtid?
Wuxuu yiri, may, wax muhiimada uma arko in isaga la waayo ambaa la laayahay. Deetana waxaan ku yidhi, buu yidhi, waayahay. Taleefonkii baan iska dhigay. Haddana kii labaad baan wacay. Waxaan ku yidhi, imaamka hebel hebel ma ku dhalay? Wuxuu yidhi, haa, imaamkaasay dhalay. Deetana waxaan ku yidhi, aabbaha ma ogtahay in la laayahay dhowr cisho? Wuxuu yidhi, ma aabahay baa la laayahay dhowr cisho? Iska daa, waa caadi, waa caadi, dhowr cisho iska maqnaadaa, 2 cisho, 3 cisho, hadhowna isagaa iska soo noqon doona. Waxaan ku yidhi, dadkii xaafadda oo dhan waxay leeyihiin weli sidan uma maqnaan ama aanu ka warqabi jirnay marka uu maqnaado. Wuxuu yidhi, dadka xaafaddu way waalan yihiin, iska daaya, ku dhaha, ku daalina, isagaa iska soo noqonaya 2 cisho kadib. Kadibna taleefonkii bay dhigeen. Aniga maskaxdaydu waa ay qaadi weyday arrinkaas, ama nimankani sida ay waalidkooga caasi ugu yihiin ama aanay u danayneyn in la leeyahay aabahood. Kadibna wuxuu yidhi, maalinkii koobaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad ayaa taleefon ii soo dhacay. Waxay soo wacay odaygii Abujaabir. Kolkiiba wuxuu yidhi, na soo gaadh, gurigii odayga imaamka waxaa kasoo baxaysa ur aada u daran, waxaan rabnaa inaad orod nagu soo gaadhaan. Kolkiiba taleefonkaan dhigay, qolooyinkii iga sarreeyay baan amar ka soo qaatay. Waxaan soo qaadanay warqadii aan ku geli lahayn gurigan, ama dee amarkii si aan gurigan u jabino oon galno. Amar la-aan, warqad cadayn la-aan lama gali karo. Warqadii baanu soo qaadanay. Kadibna koox baan soo kaxaystay. Waxaan nimidnay xaafadii, isla gurigii imaamka hortiisaa nimidnay. Mise eeriyadaasoo dhan aad bay meeshaasi ur uga soo baxaysaa. Waxaan isku daynay in aan gurigii jabino, kadibna aan gudaha u galno. Albaabkii sokaan jabinay, gudahaan u galnay. Dayrkii markaan dhexdiisii galnay, haddana albaabkii shishe ayaanu jabinay. Haddaba dadkii xaafadan oo dhan meeshaasi waa ay kusoo xoomeen, oo dad ciidaa ka badan ayaa meeshii soo istaagay. Haddaba waxaan ka codsanay ciidamadii in ay dadkaasi inaga kantaroolaan. Waxaan idhi, qof kastiba meeshan ha ka dhaqaaqo, meeshan baadhitaana lagu sameynaya, inay cidi gurigan soo gasho ama meel ay fartaabsiiso lama rabo. Waxaan idinka rabaa inuu nin kastiba gurigiisa hortiisa istaago, wixii dhacayana halkaa ka daawado. Dhammaan dadkii dib bay nooga wada baxeen, waxaanay qof kastiba hor istaagay gurigiisii. Sidoo kale halkaa ciidan ayaan ku wareejinay oon ku xidhnay si aan guriga loo soo geli karin. Wuxuu yidhi, gurigii baan gudaha usoo galnay. Wuxuu yidhi, urtu waa mid aada u daran. Qaybtii fadhigan soo galnay, waxaanu galnay madbakhii. Intaa waanu dhawaaqaynaa oo waxaan leenahay, gurigayaa jooga? Cidna maqlaysaa ima jirtaa, laakiin cidna la hadlaysaa ima jirto. Haddaba aniga iyo ninkii madaxda ahaa ee iga sarreeyey waxaanu go-aansanay inaan xagga sare u baxno. Wuxuu ciidankii ku amray inay xagga hoose nagaga hadhaan, aniga isaguna xagga sare u baxno. Mise markii aan xagga sare u baxnay, qol kamida qolalkii ayaanu furnay. Meeshaasna waxaanu ku aragnay arin aada noo argagax geliso. Isla markiiba albaabka deg deg baanu soo xidhnay. Deetana waxaanu isweydiinay, ma arkaysa waxaan arkay? Isaguna wuxuu igu yiri, ma arkaysa waxaan arkay? Kadibna waxaan ihi, talow ma wadnaha istaagay imaamka? Markaasuu igu yiri, maad waalan tahay, wadna istaagaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Maad arkayn dhiiggan albaabka soo gaadhay? Deetana waxaanu isku daynay inaan albaabkii furno oon gudihii u galno. Halkaana waxaan ku aragnay xaalad aada u argagax badan, imaamkii oo jiifa oo meel yaala, sidoo kale qoorta laga gowracay, sidii xoolaha oo kale loo gowracay, iyo xaaskiisiioo sidoo kale ag jiifta, iyaduna ilaa lix jeer amba ilaa shan jeer xaggan laabta midi laga geliyey. Labadooduba waa meyd. Isaga wejigiisu waa caadi, laakiin xaaskiisa waxaa ka muuqata markii ay geeriyoonaysay cabsi aada u fara badan, oo wejigeega cabsidii ayaa kasii muuqata. Wuxuu waqtigaasi kolkiiba waxaanu wacnay taleefon, waxaanu u yeedhnay laba ambalaas oo qoladii caafimaadka degdega. Laba ambalaasa lasoo diro, deg deg bay labadii ambalaas ku yimaadeen. Haddaba dadkii xaafadani waa kuwa oohin bilaabay, maxaa ku dhacay? Dadka xaafadu imaamkana aad bay u jeclaayeen. Dumarkii meeshii waxaa ka bilaabantay qayle aada u fara badan. Ciidamadii waxaan isku daynay in ay dadkan joojiyaan ama ay xajiyaan inta labadan meyd meesha la saarayo. Labadii meyd baa la qaaday, meeshii baa la saaray. Waxaanan kusoo wareejinay meeshii qolooyinkii qaabilsanaa baadhista kiiska, aan baadhista dembiga ama faldembiyeedku goobta uu ka dhacay, qoladii u qaabilsanayd baadhitaankeega. Wuxuu yiri, albaabkii baanu xidhnay, qoladii baan gudaha gelinay. Waanu yaabanahay, waananu rumaysan laanahay in uu qof bini aadani sidan u galay ninkii imaamka ahaa iyo sidoo kale xaaskiisii. Xaafadii oohintiiyo baroortu waa isgaadhay. Waxaanu ku dadaalnay in gurigaasi aanay dadku usoo dhowaan, si cadaymaha meesha looga baarayo aanay u kharibin ama ay u xumeynin. Haddaba qolooyinkii baaritaankaa sameynayay waxay yidhaahdeen meeshan tuugaa jirta ama wax la xaday oo gurigan laga xaday ayaa jira. Waxay yidhahdeen sariirtan ay labadan qof jiifeen Hareerahooga waxaa ku yaala koomadiin ama khaanadaha labada hareerood kaga dhejisan sariirta. Ta dhinaca haweeneyda soo xiga ayaa furan, kadibna halkaasi waxa ku daatay dahab amba jijimo dahab oo meesha ugu jiray iyo dhago. Marka qofkii waxaan xadayay markii uu waxaan la baxsanayay barh kamidaa dhacay, mid wuxuu ku dhex dhacay khaanada dhexdeeda, mid xaggan khaanada banaankeegu ku dhacay. Markaa meesha waxa iska cad qof inuu meeshan dahab ka xaday, kadibna uu qaatay barh kamida. Markii uu qaadanayo naxsanaayo meeshan ka cararayeyna ay barh kamidi daateen. Haddaba barhkii kale ayaanu soo ururinay meesha wixii aan ka helay dahab, kiish baanu kusoo ridnay, kadibna waxaan usoo dhaqaaqnay xagga iyo xafiiskii. Wuxuu yidhi waxaan codsaday in dhammaan la iisoo wada keeno meesha wixii caddayn laga helay, faylashii oo dhan hal fayl la igu soo rido, kadibna xafiiska laygu keeno. Waa aan dul fadhiistay kiiskan. Waqtigaa wuxuu ku leeyahay dadkii xaafaddu waa ay wareersan yihiin oo qaylada iyo oohinta ka dhacaysa ma malaynaysid. Sidoo kale odaygii Abujaabir markasta taleefankaygii waa uu wareeriyey, kama qabto oo waan damiyey taleefankaygii. Waxaanan go-aansaday in aan kiiskan si dhaqsaa u xaliyo oo aan soo saaro dilaaga dilay ninkan imaamka. Haddaba anagoo kiiskii dul fadhino sidaa u baarbaarayna anigiiyo ninkii madaxdii, ayaa waxa uu igu yiri ninkii madaxda ii ahaa, ma laga yaabaa in ay kiiskan lug ku leeyihiin inamadii uu dhalay odaygani? Deetana waxaan idhi haa, waa macquul, way dhici kartaa, waayo inamadani shaqo kuma laba aabahood iyo hooyadooda way isjareen in muddo ah. Wuxuu igu yiri haddaba waayahay, waxaan kugu amrayaa inaad u yeedho iyaga saan u wareysano. Waxaan idhi buu yidhi waayahay. Kolkiiba mid kamidaan wacay, midkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Sanad. Waan u yeedhay, waa ninkan ka shaqeeya meeshan hantida maguurtada. Uu soo galay, kadibna waxaan ku yiri soo fadhiiso, waxaan rabaa inaan arrinkaa wareysto. Waqtigaa wuxuu yiri maxaad meesha iigu yeedheen, maxaad ii keenteen? Waxaan ku yiri idhageyso, habeenkii Isniintii 10kii habeenimo halkee ayaa joogtay? Wuxuu igu yiri waxaan joogay shirkadda. Deetana waxaan ku yiri maxaa cadaynaya inaad shirkadda joogtay habeennimada? Wuxuu yiri meesha kamaradaha ku xidhan, kamaradahaasaa cadaynaya inaan habeenkii Isniintii 10kii habeenimo halkaasi ku sugnaa, laakiin maxaad arrintaa iga weydiinaysaa? Wuxuu ku yiri arrintaa waxaan kaa weydiinaya miyaad garanayn? Wuxuu yiri maxaan ka aqaanaa, maxaad ani arrintaa iga weydiinaysaa? Oo maxaa la dhahdaa, midda kale maxaa kaa galay meeshaan habeenkaa ku maqnaa 10kii habeenimo? Waxbaa iga galay oo kiis ayaa aan baadhayaa, kiiskaan baadhayaana waa in hooyada iyo aabahaaba ay geeriyoodeen oo la dilay. Yaa buu waqtigaa yidhi, ma hooyada iyo aabahay baa la dilay? Markaasaan ku yidhi 2 cisho ka hor baan taleefonkaaga soo qaraacay saan ku wargeliyo. Wallaahi ma ogeyn, uu dhaartay waqtiga oo wuxuu yidhi wallaahi ma ogeyn in la dilay ama ay geeriyoodeen. Deetana waxaan ku yidhi keen taleefonkaaga. Wuxuu igu yidhi maxaad ka rabtaa taleefonkayga? Waxaan ku yidhi fur taleefonkaaga iina dhiib. Wuxuu igu yidhi kuma dhiibayo, taleefonkayga anaa iskale. Wuxuu yidhi waan ogahay inaad adigu iska leedahay, laakiin baadhitaan baan ku samaynayaa, waa inaad taleefonkaaga ii dhiibtaa intaananu si qasaba kaaga qaadin. Kadibna waa uu ii dhiibay taleefonkii. Waxaan baadhay WhatsAppkiisii ama wada sheekaysiyadii u dambeeyey ee uu qof la hadlay. Sidaan u baarbaadhayay meesha waxaan ka arkay meel ay ku qoran tahay Dahable. Marka maskaxdayda ani weli waxaa ku jira qofkii dilay dadkan inuu u socday inuu xado dahab, oo meeshii dahab baanu kasoo helnay. Deetana waxaan furay wadahadalkii dhex maray isaga iyo qofka uu dahablaha ku qoray magaciisa. Deetana waxaan ku yiri qofkani waa ayo? Markaasuu yiri waa nin dahablaa. Markaasuu yiri waa maxay shaqada adiga ninkan idinka dhexaysa? Wuxuu yiri anuu shirkadan hantida maguurtadaana waan ka shaqeeyaa, sidoo kale waxa kaloon ka shaqeeyaa iibinta dahabka. Deetana wuxuu yiri sidee ayaad dahabka u iibisaa? Wuxuu yiri dariiqadaydaan u iibiyaayo, dahab baan soo helaa, kadibna dahabkaas ayaan isaga dib uga iibiyaa ninkan dahablaha. Waxaan ku yiri say macquul ku tahay inaad adigu intaad dahab soo iibsato aad isagana lacagta kusii qaaliyiso, kadibna dahabkaa dib uga sii iibiso? Wuxuu yiri waa system aan anagu ku shaqaysano. Midda kale cadaymihii iyo waraaqihii ma haysataa? Wuxuu yiri waqtiyada qaarkoodna cadaymaha waanu isku fahanaa, waqtiyada qaarkoodna iyadoo bila cadaynaanu iibsanaa. Dee dariiqadana waa dariiqad ganacsi oon ku wada shaqaysano. Markaa dahabkan waxay u iibiyaan si sifo sharci darra ah oo kale, dad bay kasoo qaadaan ama dee dad soo xaday ama qofkaasuu kasii iibsanayaa, qiimihii uu kaga iibiye maaha qiimo ka badan ayaa uu isaguna ninkan dahablaha kasii siiya, oo marka waa system sifo sharci daro ay ku shaqaystaan labada nin. Markaa sidoo kale waxaa WhatsAppkiisa ku qornayd wadahadalkii u dambeeyey ninkan wada xidhiidhaan maalinkii Axadda, isagoo dahab le ii keen aan kaa iibsade. Kadibna wuxuu yidhi ninkani xilimaa kuugu dambeysay Ninkan dahablaha ama inaad wada xidhiidhaan? Wuxuu ihi muddo ka hor waxay igu dambeysay maalinkii Axaddii, maalinkaasaan u geeyey dahab, kadibna dahabkii ayaanu kala iibsanay. Wuxuu yihi haa sax. Aniga maskaxdaydu waxay soo celcelinaysaa dahabkii meeshaan ka helnay, ninkan dahabluhu wax ka iibiyey. Kadibna waxaan idhi ninkan hala ii xidho. Waqtigaa uu qayliyey, maxaad igu xidhaysaa, maxaad igu haysataa, anu maxaan sameeyey? Ii qabta ninkanoo ii xidha. Kadibna waa la ii xidhay. Maxaad igu xidhi, dembi melihi. Inta ay arintaadani ka cadaanayso waa lagu xidhayaa buu ku yidhi. Waa loo xidhay ninkii. Adiga ka daawada ahaan yaad ka shakisan tahay inuu yahay dembiilaha? Intaad yara istaajiso commentiga noogu qor qofkaad ka shakisan tahay. Wuxuu yidhi waqtigaa waxaa ii yimiday ninkii madaxda ii ahaa ama iga sareeyey. Wuxuu igu yidhi sabab ayaad ninkan ku xidhay, ma wax cadaymaad ku heshay? Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi ninkan arrimo aada u fara badan oon aada uga shakiyey ayaan ku arkay, arrintaas oo ah inuu ninkani dahab iibiyo oo nin kale la ganacsado ama uu meherad ka iibiyo dahabkaasi. Sidoo kale meeshan wixii laga xaday ee aanu ka helnay cadaymihiina waxaa kamid ahaa dahab. Sidoo kale ninkani maalinkii Axadda ayaa uu ninkan dahabka ka iibiyey. Odaygan imaamkuna maalinkuu dhintay waxay ahayd maalinkii Isniinta. Deetana arrimahaas ayaa aada ii shakigeliyey. Wuxuu guri waayahay, haddaba sidee ayaanu ku cadayn karnaa ninkani inuu yahay dambiilaha iyo inaanu ahayn? Waxaan ku yiri buuri waqtigaa ninkii iga sareeyey, waxaanu ku cadayn karnaa waa inaan si dhaqsaa u tagnaa meeshii dahablihii, ama ninkani waa inuu nagu xidhaa ninkii dahablaha ee uu dahabkaa ka iibiyey. Haddaba dahabkaa ninkaasi haddii aanu wada iibinin, kolley waxaan meesha ugu tegaynaa bar kamida dahabkaasi, waxaynanu qaadi dahabkii aynu meesha kasoo helnay. Dahabkaa dahab u eeg inuu ku jiro. Haddii uu dahab u eeg ku jiro, ninkan kiiska waa uu ku jira oo isaga ayaa dilka geystay. Deetana wuxuu yihi waa arrin fiican. Halkiibay kasoo dhaqaaqeen, ninkiina waa ay soo kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen inakeen meheradii. Meheradii bay soo gaadheen. Markii meheradii ay yimaadeen, ninkan Sanad baa daadegay. Waxa uu salaamay ninkii dahablihii, annaguna waanu degnay. Waxaanu ku nidhi ninkani dahab ma kaa iibiyey? Wuxuu yihi haa, dahab buu iiga iibiyey. Waxaanu ku nidhi dahabkii uu kaa iibiyey wax ma ka haysaa? Wuxuu yihi haa, dahabkii barh fara badanna waan iibiyey, barhna waan ka hayaa. Waxaanu ku nidhi waayahay, dahabkiina tusi. Dahabkii buuna tusiyey, anaguna dahabkii aanu sidnay ayaanu soo saarnay. Labadan dahab ismale. Deetana wuxuu nagu yihi ninku dahabkan iyo dahabkan isku shaqaba maaha, qoladanna waa maarkad gaara, qoladan kalena waa maarkad gaara, marka labadan dahab shaqa iskuma le. Halkaa ninkan Sanad waa uu ku badbaaday, laakiin weli haddana shakigu waa uu jiraa oo arintan qofkii dilkan dhabtaa geystay lama helin, oo isagu weli waa uu ku jiraa dambiilayaasha looga shakisan yahay inay dembiga geysteen. Wuxuu yidhi aniga iyo ninkii madaxda ahayd meeshii waanu kasoo baxnay. Sidoo kale ninkan waan iska fasaxnay, laakiin weli dabagalka iyo dembi baadhistu waa ay soconaysaa oo hawshani waa ay ku soconaysaa ninkan. Kadibna waxaan ku yidhi dhegeyso, ninkii madaxda ii ahaa, bal ka waran haddii aynu tagno gurigii kiiskani ka dhacay? Wuxuu yiri maxaan ka doonaa meesha? Waxaan ku yidhi nakeen, meeshaasaanu tegaynaa, waa inaan wax uun kasoo helnaa, laga yaabaa inaan cadayn meeshaa ka helno. Kadibna waanu soo raacnay. Mise markiiaan gurigii soo gaadhnay, guriga hortiisa waxaa fadhiyey odaygii Abujaabir oo waqtigaas si daran u ooyaya. Wuxuu ihi aad baan uga naxay odaygaasi. Gaadhigii baan kasoo degay, odaygii baan ku dhegay, madaxaan ka dhunkaday, adeer isteji. Markaasuu yii yaa dilay dilkan? Qofkii geystay ii sheeg, ma daynayo, anigaa gacantayda ku dilaya, waxaa laga yaaba waa inamadiisa, soo maaha? Deetana waxaan ku yiri may, iyaga maaha, laakiin weli wax cadayna ma hayno, markaanu helno ayaan kusoo wargelin doonaa, meeshan iskaga kac. Dhalinyaradii meesha taagnayd baan idhi kaxeeya odaygo guriga geeya. Aniga iyo waxa isa soo raacnay ninkii iga sareeyay madaxda ii ahaa, waxaananu soo galnay gurigii. Kadib markaan gurigii soo galnay, qolkii dilkani ka dhacay baan soo galnay. Kadibna meel yar buu fadhiistay oo ku beegan sariirta dembi baadhihii iga sareeyey. Anigiibaa meesha soo istaagay. Waxaan ku yiri dhegeyso, waxaan matalayaa sidii uu qofka tuugaasi dembiga u geystay. Deetana wuxuu yiri maxaad samayn? Waxaan ku yiri buu yiri qofkani kiiska meeshan ku geystay daruuri waa inuu wax cadayna ka tegay, ama darif yar oonu qabsano unbaan meeshan ka heli doonaa. Adu sidii baan u matalayaa, anaa iska dhigay qofkii dambiilihii, adiguna bal daawo. Wuxuu guri waayahay. Wuxuu yiri waxaan iska dhigay ninkii tuuga ahaa. Kolkiiba waxaan soo furay khaanadii, waxaan iska dhigay qof dahabkii meeshan ka xadaya, kadibna xaaskii ay ku qabatay, xaaskii dilay, haddana odaygii soo galay, odaygii qabtoo dilay. Waqtigaa markii aan matalay, waxaan ku yiri buuri ninkii iga sareeyey, imika dilkii ayaa aan geystay, tallaabada ku xigta ee aan qaadi karaa maxay noqon kartaa? Wuxuu yiri de waa inaad wixii aad dilka ku geysatay kolkaaba ka takhalustaa.
Ood meeshan ka fogeysaa. Waxaan ku yidhi buuri, haa, waa run, i dhegeyso. Maadaamuu ninkani cabsoonayay oo ahaa nin cabsi aada u fara badan ka muuqato oo dahabkiiba uu ka daadaatay, sidee ayaa uu uga takhalusay bay kula tahay aaladii uu ku geystay dilkan? Kadibna wuxuu yidhi, dee ma garan karo sidee uga takhalusay. Waxaan ku yidhi buuri, waxaa laga yaabaa inuu sariirta hoosteeda ku tuuray, maadaamuu qofkani qof fulaya oo cabsoonaya yahaa, ama uu dariishada ka tuuray. Kadibna wuxuu igu yidhi, waa macquul, laakiin lagama yaabo inuu sariirta hoosteeda ku tuuray, waayo qoladii baaritaanka sameynayey meesha baaritaanka ku sameeyey meel kaste waa ay baadheen. Daaqada haddaba hadhay ama dariishada inuu ka tuuray ayaa laga yaabaa. Dariishadii baan buuri istaagay, bandar sidaa baan u eegay, wax meeshaasi yaalaa ma jiro. Wuxuu yidhi, sariirtii hoosteedana waanu eegnay, sidoo kale daaqadiina waan eegay. Daaqadii anoo taagan oo waxba ka waayey labadii gooboodba oo fikiraya ayaa waan soo jeestay buuri, xaggii daaqadan kasoo jeestay. Ishaydu waxay ku dhacday kabarhkii ama armaajadii dharka ee guriga dhex taalay. Kadibna waxaan xasuustay buuri caruurnimadayadii, markaan wax la soo baxsano ama markaad wax qalada samayso oo kalood wax soo qaadato, kolkaaba qofkan kale si uu kuu arag halkan ku tuuri jirnay buuri kabarhka dushiisa, si uunada qofkii u arag meeshaa sare kama arki karo. Kolkiiba maskaxdayda markay arrintaasi kusoo dhacday buuri, kursi baan soo qaato, xaggii saraan koray. Mise meeshaasi waxayba ahayd meeshii aan cadaynta ka helnay. Waxaa taalay aaladii lagu geystay dilka. Kolkiiba wuxuu yidhi, waan qayliyey oo waxaan ku idhi, waan helay cadayntii, waan helay cadayntii. Ninkii iga sarreeyey wuxuu igu yidhi, maxaad heshay? Waxaan ku yidhi, waxaan helay mididii dilka lagu geystay. Isla markiiba waxaanu wacnay qolooyinkii baadhitaanada sameynayay si ay usoo saaraan faraha qofkii dilka geystay. Kolkiiba waa ayna soo gaadheen, waxay qaadeen mididii bay meesha ka qaadeen si ay baadhitaankii ugu soo sameeyaan. Annaguna meeshii baanu kasoo baxnay, gurigii baanu soo qufulnay. Isla markii aan sidaa uga soo baxnayba waxaa naga horyimiday Sanad oo ahaa wiilkii uu odaygan imaam ku dhalay. Kadibna wuxuu yiri, maxaad meeshan ka qabanaysaan? Isagaan anaguna weydiinay, maxaad meeshan kasoo doontay? Wuxuu yidhi, de gurigan waa gurigii aabahay, waraaqihii iyo waxyaabihii yaalay inaan ka qaado ayaan u baahanahay, maadaama gurigii aabahay uu yahay. Kadibna waxaanu ku nidhi, ma gelaysid gurigan ilaa iyo inta aanu ka dhamaysanayno hawsheeda ama inta ay dembi baadhistani dhammaanayso. Sidii buu ku tegay, annaguna waanu iska soo tagnay. Saacada kadib waxaa soo baxday natiijadii faraha. Natiijadii farahuna waxa ay noqotay, qofkay noqotay maad garanaysaan? Waxa ay noqotay qofka dilka geystay inuu yahay ninkii la odhanayay Xamed, ninkii dadka tuuladoo dhan ay aaminsanaayeen ee furayowgooga u dhiibanayeen ee khudradda uga keenayay beeraha. Ninkaas ayaa dilka geystay. Wuxuu yidhi, markii aan sidaa u ogaanay qofka dilka geystay inuu Xamed yahay, kolkiiba waxaanu u dhaqaaqnay sidii aan usoo qaban lahayn. Wuxuu yidhi, waxaan kolkiiba gartay haddii uu Xamed waqtigaasi baxsaday inuu tegi karo meel aada u fog, oo waqti fog ayaan anagu natiijadan soo saarnay amaanu ogaanay in qofka dilka geystay uu yahay isaga. Kolkiiba waxaanu soo saarnay amar ah in ninkaasi meel kaste laga soo raadiyo. Waxaanu u qaybinay magaciisa, sawiraantiisa, gaadhiguu wato, saldhigyadii ku yaalay magaalada oo dhan, meel kastoo laga baxayo iyo meel kaste waxaanu ku daadinay macluumaadkiisii si loo soo helo ninka. Sidoo kale waxaanu ka ilaalinay dadkii xaafadda ama xaafadda ay deganaayeen inay ogaadaan warka. Waxaa laga yaabaa miday qaraabo yihiin ama qofay wax isku yihiin inuu ninkan wargeliyo si uu usii baxsado. Markaa oday Jaabir iyo dadkaa uman wax u sheegnay ee dadka tuuladu ma ay ogeyn, dadka xaafadaasi ma ay ogeyn baan ka wadaa in ninka dilka geystay uu yahay Xamed. Wuxuu yii, 2 cisho kadib ayaa waxaana soo gaadhay war sheegaya in la helay gaadhigii Xamed, lagana helay xaafad kale. Waxaanu gaadhigiisu waqtigaa yaalay laba dabaq oo la dhisayay ama guri la dhisayay, laba guri dhexdood ayaa gaadhigaas laga helay, oo laba guriyoo dhis ku socday buu ahaa labada guriyo laga ag helay. Degmadan kale ee gaadhiga laga helay waxay noo jirtay 3 saacadood iyo badh. Waqtigaa waxay ahayd in ciidamada degmada kale ay noo soo gudbiyaan gaadhigan ama ay noo keenaan, laakiin annagu kuwa sabir karayayba maanu ahayn. Halkiibaanu gaadhigii ka kaxaysanay, waananu dhaqaaqnay. Waxaan toos u tagnay oan wadada qabsanay muddo 3 saacadood iyo badha. Meeshii uu gaadhigu yaalay baanu tagnay. Waxaan baadhnay gaadhigan inuu gaadhigiisii yahay. Sidoo kale faraha ayaanu baadhnay. Kolkiiba waxaan halkaa ka ogaanay gaadhigan inuu yahay gaadhigii Xamed. Sidoo kale faraha aan meeshaa ka helnay farihii midida laga helay inay isleeyihiin. Wuxuu yidhi, haddaba kolkii waxaanu isweydiinay oo nidhi, mar haddii gaadhigii halkan laga helay, ninkii waxa uu ku sugan yahay degmadan. Waxaa jirtay haddaba Calaamado u gaar ahaa oo uu ninkan lahaa Xamed. Ninkan Xamed dhar uu xidhan jiray ama dhar nooca oo uu isticmaali jiray ayaa ay noo sheegeen dadkii xaafadda la deganaa. Sidoo kale waxaa jiray arin kale oo ahayd inuu ninkani ahaa jiis ama lugta uu ka jiis ahaa oo uu dhutin jiray. Kadibna calaamadaasina waxay ahayd calaamad kale oo lagu garan karo ninkan magaciisa la yidhaahdo Xamed. Xogtaasi markii aan saldhigyada u qaybinay, isla degmadii aan gaadhiga ka helnayna aan xogtaa siinay, waxoogaa kadib waxaana laga soo wacay meel, waxaana soo wacay shaqsi muwaadina isagoo noo sheegaya waqtigaasi inuu ku arkay ninka ay tafaasiishiisa sheegeen meel kamida istaanadan ay baabuurtu istaagaan ay ka baxaan. Wuxuu yidhi meeshaas ayaa ninkan ku arkay, waxaanu fadhiyaa dhulka isagoo dadka tuugsanaya ama weydiisanaya in ay wax siiyaan. Isla waqtigaana waxay yidhahdeen ninku waa uu ooyayaa, kadibna dadka ayaa u baryayaa sidii ay lacag u siin lahaayeen. Isla goobtiina loo sheegay ayaanu orod ku tegnay. Meeshii markii aan gaadhnay waxaan ugu tegnay isagiio fadhiya. Kadibna wuxuu weydiiyey ninkii taliya ahaa, ninkani Maxamed baa? Wejigiisiibaan saa u eegay. Haa wallaahi ninkani waa Xamed, waa isla laftarkiisii. Kadibna meeshii baanu xidhnay si aanu uga baxsan, bartiina waanu kasoo qabanay. Gaadhigaanu soo saarnay, waxaanu toos u keennay xaruntii dembi baadhista. Qolkiibaan soo fadhiisiiyey. Ninkan wuxuu ku leeyahay cadhada aan u hayo waa ad yaabaysaa, waxa maskaxdayda ku sawiran sidii ay ninkii imaamka ahaa iyo xaaskiisu sariirta u yaaleen ama xaaladii ay ku sugnaayeen. Xabad su-aala markaan weydiinaba waan garaacaynay, laba su-aalood marka la weydiiyaba waa la garaacayay. Waqtigaa wuxuu ku celcelinayaa idila, waan istaahilaa inaad igaraacdaan ama aad idishaan. Kadibna waxaan ku nidhi maxaa kugu kalifay in aad dilkan geysato? Haddaba ninkan waxa uu qabay xanuun, xanuunkaasoo ah in shakhsiyadiisu ay isbedbedelayso, mar uu noqonayo qof faraxsan, mar uu noqonayo qof xanaaqsan. Marka waa xanuun jira ayaa layidhi xanuunkani, oo shakhsigiiba waxa sidii uu qof kale dhexgaloo kale shakhsiyadiisii aad ku ogeyd maahe waa uu isbedelayaa qofkani. Haddaba waxaa layidhi marka uu isbedelo shakhsiyada waqtigaasi uu isku bedelay iyo shakhsiyadiisii caadigii waa kala fikir, isku maskax ma aha. Shakhsiyadan kale jirkiisan isku bedelayaa si kale u fikiraysaa, qofkan caadigana sibuu u fikiraya, mar dabeecadda ka xumaanaysa kolbasi. Waana la sheegay caafimaad ahaan in ay jirto qof xaaladan oo kale ay ku dhacdo oo isbedbedelaya oo kolna qof caadiya ah oo waxaan qofkani waxaa lagu leeyahay xataa ma isma xasuusanayo ilaa uu falkaasi ku dhaco oo waxa uu geysto. Markuu waxaa geysto ayaa uu waxani ka tegaya, deetana qofkiisii caadigiibuu dib ugu soo noqonaya. Marka ninkani waxaa layidhi cudurkaasuu qabay. Waxay yidhaahdeen waayahee bal ka sheekee sidii ay wax u dhaceen, sidii aad odaygan u dishay, wixii oo dhan waxaan rabaa inaad noo sharaxdo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sharaxo sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida odaygan imaamka iyo xaaskiisu waxay go-aansadeen inay cimro u baxaan oy cimrada tagaan. Kadibna waxay ii dhiibeen furihii guriga iyo kii gaadhiga. Waxay igu yidhaahdeen 3 cishoo keli haata ayaanu maqnaan doonaa, waxaan rabnaa inaad furaha noo sii hayso. Wuxuu yidhi markii ay tageen aniguna waxaan ahaa mid beerta iyo u dhexeeya xaafadahan iyo sidoo kale gurigaan deganahay. Haddaba wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida aad baan u daalanaa oo aad baan uga daalay, marna beerta tag, mar gurigaagii tag, mar xaafadan kusoo noqo. Kadibna waxaan go-aansaday maadaamaan daalanahay in aan iska jiifsado gurigii odayga imaamka, maadaamuu ka maqan yahay 3 cishana uu maqnaanayo. Waxaan go-aansaday inaan gurigiisa iska jiifsado. Kadibna markaan iska seexdeen subaxa waagu baryana aan meeshaasi kasoo kaco, shaqadaydii iska galo. Wuxuu yidhi habeennimadii gurigii baan soo galay, waan iska seexday. Subaxii waxaan kusoo baraarugay qoraxda iftiinkeegii oo wejiga iga qabatay. Kadibna indhahan kala qaaday, waa aan toosay. Meelaha salaadii subax kadib bay ahayd markay qoraxdu soo baxday. Markii aan soo kacay uunbaan, wuxuu yidhi, khaanadii sariirta ag taalay uunbaan furay. Marka faduushunbaa ii geysay, ui wax allaala wax ii geeyey ma garanayo. Khaanadii markaan soo jiiday meeshaasi bogos baa ku dhex jiray. Shaydaankuna wuxuu yidhi bal bogoskaa fur, waxa ku jira eeg. Mise bogoskii markii aan furay meeshaasi waxaa ku jira dahab aada u tiro badan. Wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu igu yidhi xad waqtigaasoo waswaas buu igeliyey, laakiin shaydaankaan iska naaray, dahabkii waan daboolay, deetana waan xidhay khaanadii, waanan kasoo baxay gurigii, waanan qufulay. Markaa naftaydu waxay lahayd ma qaadataa dahabkani, noloshaada in badan buu kugu filnaanaya haddii aad iibsato.
Waa taajiraysaayoo lacag fara badan buu ahaa dahabkaasi. Haddaba waan adkaystay, waanan iskaga soo baxay meeshii. Markii aan kasoo baxay, shaqadaydii baan iska bilowday. Dhowrkaa cisho naftayda waxaa ku furan shikigaasi. Naftu waxay leedahay, dahabkaa xad, soo qaado, iskaga baxa meeshana degan tahay ama magaaladana degan tahay, meel kale nolol ka aasaaso. Haddana waan isxajiyaa. Waxaa soo noqday odaygii imaamkii, furihiisii iyo wixiisii waan ku wareejiyey, shaqadaydii baan iska wataa. Wuxuu yihi, aniguna waxaan leeyahay xaalad kale oo xanuun oo aan qabaa, buu igu yiri waqtigaa buu yiri. Wuxuu yihi, waxaan noqdaa mararka qaarkood qof isbedela oo qofkan aan ahayba maba noqdo. Waqti waqtiyada kamida waxaa dhacday, buu yiri, odayaan alaab u keenay. Markii ay xaaladan isoo waajahday, inaan odaygiiba garaacay, odaygii duqa ahaa, oo aan wejiga ula dhacay isla gaadhigaygii, heer uu gaadhigu diistiisay. Kadibna waxaan idhi, oo arintaa miyaanan saldhigga loo soo sheegin? Wuxuu yihi, waxba saldhigga layma soo sheegin, dadka xaafaduna way ugu ogyihiin cudurkan igu kaca, oo dadka xaafaddu waa iska ogyihiin, arintiina waa ay dhameeyeen, deetana sidiibaa la igaga qariyay. Xaaladana waa aan dareemaa marka ay jirhkayga soo galayso. Haddaba wuxuu yihi, habeen habeenada kamida waxa aan maqlay odaygii imaamka ahaa oo salaadii aqiimay oo salaadii galaya si uu u tujiyo dadka. Waqtigaa haddaba maskaxdayda waxa kusoo dhacday oo ka bixila sidii aan dahabkaasi usoo xadi lahaa. Sidoo kale furaha gurigiisa odaygan koobi baan ka samaystay, intaanan ku wareejin waan sii koobiyeystay furaha. Kadibna furihii baan qaatay, gurigii baan u dhacay. Waxaan ogahay in muddadaa uu odaygu tujinayo, uu salaada ku jiro, aanu kasoo bixi karin uuna dee imanayn guriga. Wuxuu yidhi, afkaan soo duubtay, gurigii baan usoo dhacay. Gurigii markaan usoo dhacayn soo galay gudihii, kolkiiba waxa iga hortimiday xaaskiisa. Waqtigaa waa ay qayliday, alla tuugaal. Aniguna waan soo cararay, kadibna gurigan dib ugu soo xidhay, waanan soo baxsaday oo dib ugumaa noqon guriga maalintaasi. Kolkiiba waxaan iska saaray wixii aan xidhxidhnaa, kadibna dhar kalaan xidhay, waxaanan tegay masaajidka si aan ani layga shakiyin. Salaadii baan xagga dambe ka galay oo aan qabsaday. Sheekha amba odaygan imaamka taleefonkiisu waa uu soo dhacaya intaasoo dhan. Kadibna waan iska tukaday. Hal mar odaygii taleefonkiibuu qabtay markuu salaadii noo dhameeyey. Kolkiiba waan gartay in ay xaaskiisu ku leedahay tuug baa isoo dhacay iyo waxyaabaha. Kolkiiba halkiibuu ka dhaqaaqo, si degdegu u baxay. Maalmaha wixii ka dambeeyey, xaaska odayga imaamkani waa ay biqi jirtay oo guriga marka uu salaadaha tujinayo keligeed kuma ay hari jirin, iyaduna qaybta dumarka ayaa ay ku tukan jirto, guriga waa ay soo xidi jireen. Wuxuu yidhi sidoo kale odaygan imaamkii maalintaa saldhigga waa uu wargeliyey ama waa uu sheegay in nintuugii guriga usoo dhacay iyo waxyaabaha. Ma ogi kiiskaasi, malaha waxba baadhitaana kumay sameyn ciidanku. Haddaba wuxuu yidhi, habeen habeenada kamida waxaan go-aansaday in marka ay seexdaan imaamka iyo sidoo kale xaaskiisu guriga soo furo oon usoo dhaco, kadibna aan soo qaato dahabka meesha yaala. Habeenkaa haddaba markii aan go-aansaday een gurigii soo galay ayaa waxaa isbedeshay shakhsiyadaydii, ama qofkii aan ahaa maahe, waxaa jirhkayga soo galay qofkii kale noqonayay. Xaaladaydaasi markay isbedeshayna way igu adkaatay inaan gurigaa kasoo baxo. Wuxuu yiri, gurigii baan galay, khaanadii baan soo jiiday, iyagoo hurda markaan u galay dahabkii baan kala soo baxay. Markaan dahabkii kala soo baxay, mid kamida dahabkii ama jijimihii iyo wixii aan meesha kasoo qaatay qayb kamida ayaa dhulka igaga daadatay. Shanqarh bay bixinaysaa, ma ogtahay? Markay shanqadhii bixisayna waxa i aragtay, buu yiri, xaaskii sheekha. Waqtigaa wixii ka dambeeyey isma kala garanaya wixii aan sameeyey, buu yiri. Midi ayaan soo qaatay, kadibna waxaan la dhacay xaaskii sheekha, sidoo kale sheekhii baan dilay. Wuxuu yiri, markii aan labadoodiiba sidaa u dilay, wuxuu yiri, faldambiyeedka mididii aan ku geystayna goor aan xagga sare ku tuuray ma garanayo. Gurigooga waxaan ku sugnaa maalin iyo badh. Maalin iyo badh waxaan sugayay inay ciduun soo gasho oy meeshan iga kaxayso ama iga qaado. Maalin iyo badh baan gurigooga ku sugnaa. Maalin iyo badh kadib xaaladaydii caadigii baan kusoo noqday, buu yiri. Maalinkaa iyo badhkaasina gurigoogan ku dhex noolaa, cuntaan ku karsanayay, waxbaan ku dhex cunayay, iyaguna meyd bay haayeenoo sariirtay saarnaayeen. Wax allaala waxaan iska ogaa ma jirin, buu yiri. Waqtigaasi markaan ogaaday in cid soo galaysa meesha ama cid i raadinaysaa ama cid gurigii odayga imanaysaa aanay jirin, kadib baan go-aansaday inaan guriga ka baxo oo aan iskaga tago. Intii aan gurigaa ku jiray, markay xaaladaydu caadi noqotay, dhowr jeer waxaan isku dayay in aan ciidamada booliska wargeliyo waxa aan sameeyey, laakiin waan cabsooday. Markaan dhowr jeer isku dayay ee aan cabsaday kadib, anigan gurigiisi dhuumasho uga baxay, gaadhigaygii baan ka haystay, toos waxaan u tagay beertii aan ka shaqaynayay.
Maalinkan dilkaa geystay 2 cisho kadibna waanigii aan kulanay adiga oon ogaaday inaad tahay adigu nin dembi baadhaa. Khudradiiban sidii caadiga ahaydba soo iibiyey, waan keenay, dadkiiban u qaybiyey. Maalinkaasaan go-aansaday inaan meeshan ka baxsado. Waaniga baxsaday eed isoo qabateen iminkana. Wuxuu yihi Bender, anu waan isxajin kari waaye ninkan sida uu wax u sheegayo ama waxaan uu leeyahay xanuun baa i galay iyo dadkii uu dilay siday u eekaayeen. Wuxuu ku leeyahay ninkan waan qabtaa, sankan ula dhacayay buu kuleeyahay miiska. Kolba waxa iga qabanayay ninka mudiirka ama iga sarreeyo, igu lahaa maad waalan tahay, ninka sii daa. Madaxaan ula dhacay buu kuleeyahay miiskii meesha yaalay oo dhiig baan kaga keenay ninka. Sidii baa lagu xidhay, waxaana lagu xukumay Xamed dil, waayo ninkan haddii lasoo daayo xaalado ka halis badan ayaa uu geysanaya ama xabsi daayin lagu xukumo. Marka ninkan waxaa lagu xukumay dil. Bender wuxuu yiri qisadani waa qiso kamida kiisaskii isoo maray waqtigaan ahaa dembi baadhaha. Waxaanay ahayd buu yiri kiis aada u layaab badan oo aan ka ogaaday inuu jiro xanuun caynkaasa ama qofka ku sababi karo inuu dil geysto. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Waxaan idinku daba darayaa qiso yaroo kale oo gaaban oo iyadana aan aada uga helay. Qisadan waxaa buuggiisa ku qoray nin la yidhaahdo Baha-adiin Abushuqa. Markaa ninkani waxau ahaa la taliye, waxaanu ka qayb galay kiisas aada u fara badan oo la taliye ka ahaa. Deetana buuggiisan ayaa uu kusoo bandhigay waxyaabihii uu la kulmay ama isaguna kiisaskii uu arkay. Haddaba qisadani waxay ka dhacday Masar, gaar ahaan Saciid ayaa ka dhacday. Waxaa jirtay gabadh magaceega la odhanayay Ducaa. Ducaa haddaba waxay kamid ahayd ardayda ugu xariifsan markii ay waxbarashada dhiganaysay. Gabadh waxay ahayd aada u xariifada oo aada waxbarashada ugu fiican. Markii ay secondary-ga dhamaysay gabadhaasi waxay keentay darajo aada u sareysa, taasoo u suurto gelinaysay in ay gasho jaamacad alla jaamacadda ay doonto. Haddaba marka uu xaalku halkaa marayo, gabadhan magaceega la yidhaahdo Ducaa aabaheed waa uu geeriyooday. Gurigooga waxaa maamuli jiray walaalkeed ka weyn oo magaciisa la odhanayay Axmed. Waxaa qoyskaasi markaa madax u ahaa wiilka Axmed la yidhaa, hooyaduna waa ay noolayd. Waqtigaa wiilkani waxa uu ahaa wiil aaminsan in aanay gabadhu waxbarasho dhigan ama ay halkaa kaga hadho oo jaamacad iyo waxyaabaha gelin. Kadibna inantii waxbarashada sidaa ugu dadaalaysay ee waxbarashada ku fiicnayd ee rajaynaysay inay jaamacad gasho, wuxuu ku yiri meel aad tegaysaa ma jirto. Ninkani aabihii markii sidaa uu u dhintayba gurigan waxa uu u maamulayay si qaldan. Wuxuu isticmaali jiray awood, waxaan ku yiri amarkiisunbaa la qaadanayay, wuxuu sameeya yidhaahdunbaa la sameynayay. Nin waxbarasho dhigtay ma ahayn. Wuxuu u noolaa sidii qof jaahilo oo kale, casru jaahili ayaa uu ninkan iskaga noolaa. Gabadhii wuxuu ku yiri waxbarasho aad tegaysaa ma jirto, haddaad bartaa ka baxdo labada lugood baan kaa jabin, gurigiinaasaad dhex fadhiyaysaa inta uu calafkaagu kaaga imanayo, bartaasaad fadhiyaysaa. Waqtigaa Ducaa aada ayaay uga murugootay arinkaas, ama waxaa baaba-ay riyo kamida riyooyinkeegii, weliba tii ugu weyneyd ee ahayd inay waxbarasho dhigato, ay jaamacadda soo dhamayso, kadibna ay shaqo tagto. Waxay tiri waqtigaa waxaan ku qasbanaaday inaan guriga iska joogo oon ka hadho riyadaydii. Haddaba wiilkan Axmed la yidhaahdo waxa uu ahaa isagu wiil dhalinyaro xaafadda iska dhex joogo, isku haysta dee nin amiira oo reerkoogii maamula oo amarkiisa la qaato. Waxaa jiray haddaba gabadhan qof kale oo ay jeclayd ama wiil kale ama hadaf kale iyo riyo kale oo ay lahayd. Xaafaddaa waxaa ku noolaa wiil magaciisa la odhanayay, magacaan qaldee, gabadha wiilka la dhashay ee walaalaha yihiin waxaa la odhanayay Maxamuud. Haddaba waxaa jiray wiil injineer ahaa oo magaciisa la odhanayay Axmed oo isaguna ka shaqayn jiray shirkad oo nin aqoon leh ahaa. Ninkaas ayaa ay isjeclaayeen gabadhan Ducaa. Ninkaas Axmed baa la yidhahdaa, walaalkeedna Maxamuud baa la yidhahdaa. Haddaba markii ay in muddo ah wiilkaa isla socdeen, waxa ay rajaynaysay inay ninkaa isguursadaan, kadibna mas-uuliyadda gurigooga ay ka wareegto amba walaalkeed amarkiisa ay ka hoos baxdo, ninkeega markay isguursadaan ay waxbarashadeeda iskasii wadan karto, waayo dee ninkeegu hadduu fasaxo markaa waxwa ay iska baran kartaa. Kadibna sidaa ayaa ay gabadhan rajaynaysay. Sidoo kale wiilkan magaciisa la yidhahda Axmed gabadhan aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaa, oo isagu ma uhayn qof u socdo dan kale ee waxa uu ahaa nin gabadhan jecel oo raba inuu guursado, uu asturo, sidoo kalena gabadhan ay waxbarashadeeda iyo howlaheega iska sii wadato. Waanu ogaa cadaadiska guriga ka haysta iyo walaalkeed Maxamuud amarada uu soo saaray.
Haddaba waqtigaasi labadoodu waxay haayeen kuwo si hoose iskula kulma. Sheekadan sheeko waxay haayeen ay qarinayaan, cid ogeyd ma jirto inay isla sheekaystaan ama ay isjecel yihiin. Hoos hoos bay labadooduba iskula socdeen. Haddaba iyagoo sidii iskula sheekaysta labadoodu ayaa waxaa la ogaaday in labadoodan uu xidhiir ka dhexeeyo. Arintii ama xantiina waxa laysla dhex maray xaafadii ay deganayd gabadhaasi. Gabadha la yidhaahdo Ducaa waxay la socotaa Injineer Axmed. Gabadhaas waa gabadh bilaa akhlaaqa, ninkaasay la sheekaysataa, ninkaasay israac raacaan. Sheekadii sidii xaafadda loo dhex marinayay ugu dambenyay gaadhay. Sheekadii waxay gaadhay Maxamuud oo ahaa gabadhan walaalkeed, wiilkii ka weynaaye maamulayayba gabadhan. Warkii markii uu gaadhay ninkani cadho waa ka ismaray. Gabadhaas waxaaban jaamacadda uga daayay inayna niman iyo waxaa la kulmin, maantana iyadoo guriga joogtay nin kale la kulantay la sheekaysataaba. Waa ka yidhi naftaaban dhaafinayaa ninkaasoo ma deynayo. Ninkani waxa uu soo qaatay baastoolad, baastooladii buu lasoo dhaqaaqay. Waxaanu rabay inuu dilo Injineer Axmed oo uu nafta dhaafiyo. Kadibna meel fog ayaa uu ka istaagay, waxa uu arkay Axmed oo la fadhiya dhalinyaro. Haddaba meel fog buu ninkani xabadii kasoo tuuray. Fulay buu sida kalaha u cabsoonayay. Xabadii markii meel fog kasoo tuuray, xabadii kuma ay dhicin wiilkii magaciisa la odhanayay Injineer Axmed, ee waxay ku dhacday meel bannaan. Cid xabadaasi wax ku noqotayna ma jirto. Kadibna meeshii waa uu ka baxsaday. Haddaba markii ciidamadii ay isku yimaadeen meeshii, layidhi ma garanaysaan ciddii dilka geysanaysa ama de ciddii idinsoo weerartay? Dhalinyaradii waxay yidhahdeen manu arkayn. Isaga laftarkiisu wuu arkayey, uuna garanayay qofka soo weeraray inuu yahay ninkan magaciisa la yidhaahdo Maxamuud, laakiin waqtigaasi ma uu sheegin oo waa uu aamusay. Wuxuu ihi ma arkayn cidda ay soo weerartay. Kadibna wuu ka gaabsaday. Waqtigaa uu karay inuu ninkan xabsiga loo taxaabo, kadibna gabadhan uu iska guursado, nolol nafisa iskaga noolaadaan. Laakiin damiirku waa uu siin waayey inuu gabadhan walaalkeed xidho, waanu ka aamuso. Wuxuu ihi ma garanayo. Sidii baa dhacday. Maxamuud baa loo yimiday, waa la waraystay. Wuxuu yihi aniga maaha. Wuxuu yihi shaqo kuma lihi, ciidan soo weeraray ma jirto. Haddaba waxaa jiray nin kale oo Cabdirasaaq la odhanayay oo ay saaxiib dhow ahaayeen wiilkan Maxamuud ee gabadha walaalkeeda. Ninka haddaba Cabdirasaaq la yidhaahdo isaguna wuxuu kamid ahaa dhalinyaradan aan waxbaranin ee dhulkaa iska fafadhiya, waxaana isku fikir ahaayeen gabadhan walaalkeed. Ninkani haddaba muddo dheerba waxa uu jeclaa gabadhan Ducaa oo wuxuu dooni jiray inuu guursado. Markii uu ninkan Maxamuud ogaaday in kiiskii aan dee isaga lagu xidhin oon la qabsanin, uu arkayna ninkan saaxiibka ay yihiin inuu walaashii jecel yahay, waxa uu soo saarayba go-aan ah in walaashii Ducaa uu u dhiso saaxiibkii Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna maadaamuu jecel yahay, arintii waa uu ku waafaqay. Wuxuu yihi gabadhan adigan kuu dhisayaa. Ducaa buu u yimiday, wuxuu ku yidhi dhegeyso, ninkaa yar ee lagugu sheegsheegayo ee magaciisa la yidhaahdo Axmed kuguma maqli karo. Imikana waxaan go-aan kusoo gaadhay inaan kuu dhiso saaxiibkii Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baa ku jecel, Cabdirasaaqna waad isguursanaysaan. Waata waqtigaa tiri arintaa dhimashaan ka xigaa, ma guursanayo ninka. Hooyadeed waata ku tiri ninkan iga qabo, igala hadal. Waa ka yidhi may, amarku waa amarkayga, ninkaasaanad guursanaysaa. Waata sidii sheekadu iyadoo ah dhowr cisho kadib hal mar waxaa la waayey gabadhii magaceega la odhanayay Ducaa meel ay jaaniyo cirib dhigtay. Dadkii xaafadii kolkiiba waxay isla dhex mareen waxaa dilay gabadhii walaalkeed Axmed, walaalkeed Maxamuud, maadaama gabadhan ay ceebaysay oy nin kale la sheekaysatay, isaguna uu rabay inuu u dhiso wiilkan ay saaxiibada yihiin. Deetana markii ay ka diiday walaashii, isagaa ceebtii iska maydhay oo dilay. Iyadoo sheekadii sidaa la iskula dhex marayo ayaa haddana waxaa laga soo helay webiga Niil agtiisa gabadh meyda oo taala oo biyaha laga soo saaray oo biyaha dhowr cisho ku jirtay. Meydkii markii gabadhii lasoo saaray, gabadhan wejigeegu waa uu isbedelay, lama garanayn inay gabadhani tahay Ducaa. Ciidamadii halkiibay yimaadeen, kadibna meydkii meeshiibaa laga qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka si loo soo baaro gabadhan ciday tahay, inta cishay biyaha ku jirtay, xilligay geeriyootay, waxyaabahaas oo dhan. Hal mar markii sheekadaasi soo shaacbaxday, ninkii Maxamuud ahaa ee gabadhan la dhashay kolkiiba saldhig u tegay. Wuxuuba iska soo jarayba anigaa dilay walaashay, anigaa nafta dhaafiyey, way ceebaysay, ceebtaydii baan iska maydhay, anigaa kaxeeyey walaashay, waxaan saaray doon. Kadibna waxaan rabay inaan kala hadlo arintan wiilkan aan u dhisaya Cabdirasaaq. Way igu diiday. Markay igu diidayna derbiga doontaan madaxa ugu dhuftay, waxaanan ku riday biyaha. Halkaas ayaa ay ku qarqoontoon biyahan ku dhex xajiyey ilaa naftu ka baxaysay, halkiina waan kaga soo tegay. Ma adigaaba dilka geystay? Haa, waxba haysdaalinina, hana raadinina cid kaloo dilka geysato ama gabadhan dishay.
Sidiiba isaga lagu qabtay, waa la xidhay. Haddaba xaalku markuu halkaa marayo, gabadhan Ducaa hooyadeed ayaa waxay u timiday ninkanaan idiin sheegayay, magaciisa Bahaadiin Abushuqa ee la taliya ahaa. Ninkaasay u timiday hooyadii. Waxay tiri: "Xaalku sidaas u jiraa, umana malaynayo inankaygu inuu dilkaa geystay, ee waxaan rabaa inaad arintan iga caawiso." Wuxuu ihi: "Waayahay, baaritaanadii baanu sameynaynaa." Markaa waxaa lasoo saaray baaritaankii caafimaadka gabadhan. Markii haddaba ninkan Bahaa-adiin waxa uu soo ogaaday in gabadhani ay muddo 10 cisho ah biyaha ku jirtay. Markaa caafimaadkii sharciga waraaqihii ay soo saareen baa waxaa ku qornayd gabadhani biyaha waxay ku dhex jirtay muddo 10 cisho ah. Sidoo kale gabadhan biyaha dhexdeeda laguma dhex dilin oo naftu kagama bixin, ee inta meel banaankaa lagu soo dilay ayaa biyaha lagu dhex riday. Sidoo kale isagu waxa uu sheegay inuu derbiga doonta looxa ugu dhuftay madaxa, laakiin gabadhan dhaawaca ku yaalaa waxaa lagu dhuftay aalad bir ah ee ma ay ahayn loox iyo gidaarka doonta midna toona ma ay ahayn. Kadibna waxaa la ogaaday markii baaritaankii la sameeyey meydka gabadhani inaanu ahaynba Ducaa, ee gabadhan meydka ay tahay gabadh kale. Waad yaabantiisa maaha? Ninkan isaga xabsiga iskeenay oo yidhi: "Ixira, anaa dembiga geystay, anaa walaashay dilay." Sheekadii markii sidaa loo ogaaday, cadaymihii oo dhan la keenay, ninkii xabsigii waa laga soo daayay. Mar alla markii xabsigii laga soo daayay, xabsigii kasoo baxeen, ayaa waxaa ka hor timiday walaashii Ducaa oo ay isguursadeen ninkii injineerka ahaa ee Axmed. Gabadhani waxaabay ku maqnayd ninkanay isla baxsadeen, kadibna ninkanay isguursadeen. Waqtigaana gabadhan waxaabay soo noqotay iyadoo ninkan xaamil u ah. Kadibna waxay tiri: "Anigu ninkanaanu isguursanay, sifo sharciyan waan isku guursanay, waraaqihii cadayntuna waa tan, maxaa la dhahda, waanan jecelahay, uurna waan u leeyahay, ninkaasaan rabaa inaan la noolaado." Waqtigaa walaalkeed waxa uu sameyn karaa ima jirto. Hooyadii waxay tiri: "Idhageysay inankaygiyow, inaad si maskaxla u dhaqantaan rabaa. Gabadhan waa i guursatay, sifo sharciyay ku guursatay, waraaqihii bay sidataa, xaamilay tahay, reerkeyga ha iska dhaqato, nolosheedaana ha iskaga noolaato, adiguna noloshaada ha iskaga noolow. Imikadanaanu kaa soo saarnay meelaad dembi aanad lahayn dusha iska saartay oo adigaagiibaa baxar meeshaa ku geli gaadhay, imikana noloshaada iska wado." Haddaba waqtigaasi maxaad leedihiin, ninkan sabab ayaa u yidhi anigaa dilka geystay, ama isagoonan dilba geysan doqoniimadiisa maxaa meesha geeyey oo uu u yidhi walaashay anigaa dilay? Haddaba ninkani waxa ka dhaadhacsanayd fikrad ah dadkan tuuladu ha aaminaan inaad tahay nin raga oo ceebtiisii iska dhaqay oo walaashii dilay. Marka isagu arintan uu u socday waa sharaf iyo waxyaabahaasi, noloshiisu halis ku geliyey. Xataa waxaa lagu xukumi gaadhay dil oo waqtigaasi naftiisa halkaas ku seegi lahaa, laakiin keliyaata isaga waxaa u darnaa magac iyo inuu sharaf ku dhex yeesho dadka meesha ay wada degan yihiin, oo la yidhaahdo ninkii fariidka ahaa ee sharaftiisa dhaqday walaashiiyo la sheekaysatay nin ayaa uu nafta dhaafiyey. Qisadan kalena waxay ahayd qiso yaroo kaloo gaaban, waxaan jeclaystay inaan idinku daba daro. Aad baad u mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaadheen. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad muuqaalka ka heshay inaad like ii saarto, sidoo kale channelka aad asxaabtaada la wadaagto, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto, subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.